Waa maxay qiimaha guusha? Muuqaalka like inoo saara si uu meel dheer u gaaro, saaxiibyaal. Qof walba wuu jecel yahay inuu helo lacag, magac, awood, caannimo, sharaf, mas'uuliyad, xil, aqoon, xirfad iyo waxyaalo la mid ah nolosha aadanaha oo macno weyn u leh. Maxaa diiday in aad si sahal ah u heshid shay walba oo qaali ah oo maskaxdaada ku soo dhaca? Waxaan filayaa inaad dhehaysid in ay waxaasi lacag joogaan, weliba lacag qaali ah. Waa sax jawaabtaadu. Wax walba oo dunida yaalla in aan si fudud u helno waxaa diida in aan goon karin qiimihiisa, qiimaha uu suuqa shaygaas ka joogo. Sidaas darteed, si aan u noolaanno, waxa aan iibsanaa waxa aan gadan karno. Waxa aanan gadan karinna ama aan awoodin inaan gadanno, waxaan u halgannaa sidii aan u heli lahayn awood aan ku gadanno waxaas. Sidaas si la mid ah, guushu waxay ka mid tahay waxyaabaha qiimaha leh ee uu bini'aadanku dalbado. Haddaba, maxay ku kala duwan yihiin dadka waxyaalahaas haysta iyo dadka aan haysan? Qiimaha guushu waa isku tagga laba qaybood oo nafhurnimo ah oo ay qasab tahay in uu qofku sameeyo si uu u gaaro halka uu rabo. Labadaas qaybood, qaybta koowaad waa wax la dhaho samayn ama qabasho. Waana inaad u dhabar adeegtid qabashada wax walba oo lama huraan ah si aad u gaartid meesha aad rabtid. Waxyaabaha la qabanayana in kastoo ay badan yihiin, haddana waxaa ugu caansan dadaalka, niyad wanaagga, joogteynta, yoolka cad, ka faa'iidaysiga fursadaha, adeegsiga maskaxda, ku noolaanshaha rajada iyo dhammaan wax walboo muhiim u ah inaad gaartid meesha aad rabtid ama meesha aad u socotid. Qaybta labaadna waa wax la dhaho ka fogaansho ama joojin, oo ah inaad iska dheeraysid dabeecad walba iyo go'aan kasta oo lid ku ah doonistaada. Waxyaalaha la iska ilaalinayo waxaa ka mid ah caajiska, dib u dhigashada, been u sheegidda nafta, raaligelinta dadka, qadarinta afkaaraha dadka, sugitaanka ammaanta iyo aqbalitaanka, la saaxiibidda dad aadan isku meel u socon, eedeynta cid aan naftaada ahayn sida dadka iyo nasiibka, isbarbardhigga dadka, walaaca, badbedelidda yoolashaada, raaligelinta caadifadda iyo wax walba oo aan u adeegaynin mustaqbalka fog. Haddaba, haddii aad joogtaysid qabashada waxyaalaha ay tahay inaad samaysid, sidoo kalena ka dheeraatid ku dhicidda waxyaalaha ay tahay inaad iska ilaalisid, waxa aad si dhammaystiran u bixisay qiimaha guusha, taas oo ka dhigan inaad si sahlan u gaari kartid meesha aad rabtid. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaas kaga bogonnay qiimaha guusha, kagana faa'iidayso mustaqbalkaaga fog. Mahadsanid.